Afar arrimood oo uu leeyahay fadliga uu leeyahay albukaa min khashyati illaah waa muhim inaad dareensanaato. Kan koowaad waxa weeyaan faa'iidada iyo midhaha aad ka guranaysid haddaa Ilaahay dartii u ilmaysid, waxaa ka mid noqonaysaa toddobada qolo oo carshiga Ilaahay harsanahay hooskiisa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qolo waxay harsanayaan carshiga Ilaahay hooskiisa maalinta aynan jirin har la harsado ilaa kaa mooyaane. Toddobadaa waxaa ka mida oo Nebi Moxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: warajulu dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Qof Ilaahay xusay, cadamada Ilaahay xasuustay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamku u galay dareemay, xaqii uu ku lahaa uu gudan waayey dareemay, Ilaahay ciqaabtiisii iyo aakhiro waxa yaalla xasuustay, markuu Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi uu ku bixiyey inay labadiisa indhood ay ilmeeyaan, wuxuu ka mid noqonahayaa toddobada carshiga Ilaahay hooskiisa harsada. Fadaa'isha labaad ama fadliga labaad ou leeyahay albukaa min khashyati illaah waxa weeyaan nebiga calayhi asalaatu wassalaam midkuu inoo sheegay oo ah min axabbi alacmaali ila Allah inuu yahay. Wuxuu nebigu yidhi: laysa shayun axabba ila Allah min qatratayn. Shay Ilaahay looga gelgacayl badan yahay ma jiro laba ilmood ilayn qofka uu ilmaynahayo, wa atharayn iyo laba raad. Qatratun min dumuucin fii khashyati illaah, ilin qubatay waxa ay la qubatayna ay tahay Ilaahay cabshidiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qatratu damin tuhraaqu fii sabiili illaah, dhibic dhiiga oo la daadinayo oo waxay la daadata ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkiisa iyo cadowga iyo gaalada la dirirkooda, dhibic dhiiga oo kaaga dhacday oo dhibic inta nabar kugu dhacay dhiiguu kaaga yimid iyo ilin kaa qubatay oo cabsi Ilaahay kaaga daadatay, labadaasi waxa weeyaan waxay ka mid yihiin min axabbi alacmaali ila Allah. Laba raad ayagana nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid yihiin min axabbi alacmaali ila Allah. Aatharun fii sabiili illaah, saamayn uu kugu yeeshay jihaadka oo qofkaani uu jihaadayo, ama ha ahaado dhaawac soo gaaray, ama ha ahaado waddada uu qaada iyo socodkiisa, iyo wa atharun fii fariidatin min faraa'id illaah, raad uu u maray oo ku saamoobay waxa weeyaan gudasho uu gudanayo fariido Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saamahaas uu qaadahayo oo fariido Ilaahay xaggeeda u qaadahayo iyo raadka ka dhalanaya weyse qaadka uu xilliga qabow weyse qaadanayo, calaamadda wejigiisa fuulaysa, kulaylka isagoo jiro wejiga dhulka uu dhigahayo, raadayntaas iyo saamaynta arrinkaasi uu leeyahay wuxuu tusinahayaa inuu yahay min axabbi alacmaali ila Allah. Faa'iidooyinka ay leedahay albukaa min khashyati illaah waxaa ka mida oo nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay arrinkaas arrinka qofku badbaadayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uga badbaadinayo. Cuqbata bnu Caamir saxaabiga la yidhaahdaa nebiga u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, man najaah? Rasuulka Ilaahdow, badbaadadu maxay ku jirtaa? In la badbaado, cadaab Ilaahay laga badbaado, maxay ku jirtaa? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Lisaankaaga xiro oo waxaa xun ka xiro oo ka jooji, gurigaagu ha ku waasic noqdo oo waxa weeyaan gurigaaga cibaadada aad ku samaynaysid badso, khalwaha kuu noqdo, dembiga iyo meelaha kale oga xaro. Wabki calaa khati'atik.
Gefkaagana ku boy oo ku ilmee, oo waxa weeyaan dembiga aad gashay cabsi kugu tallaalantay oo aad ka baqaysay ha ku gaarsiiyo inaad u boydid dembigaa gashay sababtiis, inaad la boydid waa inaad gaartaa. Taas ayaad badbaadadii ku jirtaa. Albukaa min khashyati illaahi waa sababun min asbaabi ataxriimi cala annaar. Qofka naarta in laga xarimo asbaabaha lagu gaaro ayuu ka mid yahay albukaa min khashyati illaah. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaliju nnaar rajulun bakaa min khashyati illaah. Naarta geli mahayo qof booyey oo Ilaahay cabsidiisa la booyey, naarta ma gelahayo xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanuhu naaskii ay ka soo baxeen ay ku laabtaan. Taasina waa mustaxiil. Neefkii la soo lisay, caanihii laga soo lisay, haddii la yidhaahdo ha lagu celiyo, laguma celin karo. Sidaas oo kale waxa weeyaan qofkaan Ilaahay dartii u booya naar geli mahayo. Waa hadduu ku toosnaaday boohintaas Ilaahay dartii uu u booyey iyo ilmayntaa uu ilmeeyey, haddii istiqaamadeeda Ilaahay ugu daray oo uu saa ku tegey, naar geli mahayo. Afartaas sababood waxay ka mid yihiin asbaabaha waxa weeyaan waaweyn oo fadaa'isha uu leeyahay albukaa min khashyati illaah.